Haddaba Laascaano xalay ilaa masaaka maxaa ka socday? Balambalka muxuu yahay? Bal horta in yar aynu gudagalno.
Xaalku waa aragtaan, shacabkii baa laga celin kar laayahay. Aad baa xaalkeedu culus yahay. Shacabkii iyo baabuurtu waa isdaba joog.
Haddaba magaaladan meel kale maahae, waa Laascaano ee xalay meedka meel la kala dhigo la kala gara waayey ama meel la dhigaba la waayo, isbitaaladii buuxsamayn, dhaawacana ka sii daran. Waxaynu rabnaa inaan bulshada la wadaago nimankaa shalay jabkii halkaa ka gaaray inaynay ka soo kabsanaynin baryahan iyo baryahanba, sida wararka aynu ku hayno in dhimashadooda ay marayso 109 ruux. Sidaa darteed, maadaama geeridood ay tahay 109 ruux, waxay caddeyn u tahay jab ayna filaynin inuu gaaray shalay. Waxaynu leenahay guulaha balballaaran ee lama ilaabaanka ah ay taariikhda gashay cidda soo hooyisay ahna ciidanka SSB ee halyeeyada ah ee ciidanka qarankana garabsanaya, waxaynu leenahay sharaf dushiina ha ahaato. Haddaba nimanka sidaas ee u baroortay ee intaasoo raga ka dhintay ee haddana baraha bulshada wax aan jirin ee aan joogin ku baafinaya, sideedaba dagaal markuu dhaco dhimasho iyo dhaawacba way jirayaan, laakiinse anigu halkan waxaan ka caddaynayaa gaadiidka ayaga laga qabsaday inuu yahay mid tirabeel ah. Dhimashadu iyo dhaawacuna markay laba qofood isqabtaan dhimasho iyo dhaawac way jiraan, laakiin waa lagu kala badnaanayaa. Ciidankii ugu badnaa ama maleeshiyaadkii ugu badnaa ee la laayeen horta waa iyaga. Taasi waxaynu leenahay horta ku biyo caba. Waxaan kalaa rabaa inaan bulshada la wadaago waxaan ay leeyihiin dad baynu qabannay oo waxaynu joognaa Buqdharkayn oo ma garanaysaa, waa kan waryaha reerkaaga sheeg ee qolamaa tahay inay odhanayaan. Wax alle wax ka jira ma jiraan. Waa fiidooyo hore ee ahaa 2023-kii. Bal u fiirsada 2023-kii, waayo nimankan huganta ah dhaqankaas way yaqaanaan inay soo geliyaan baraha bulshada sida TikToka iyo Facebooka iyo waa la yaqaanaa inay soo geliyaan. Laakiinse waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Somaliland, nimankaasi waxa ay wareejinayaan inaysan waxba ka jirin, ay tahay hudur iyo been. Waa nin jabay, nin jabay oo raba jabkiisa inuu ku qariyo baraha bulshada. Annaga inta naga dhimatay waa ahlu janno, waayo waa la soo doontay. Ayaga inta ka dhimatana dariiqa ay marayaan de way garanayaan, waa dad xaqdarra kusoo duula bay ahaayeen. Aakhirana haddee wanaag kama horeeyo. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay ciidankaa jiidda hore jooga inaad u diyaargarowdaan dagaal aan dhammaad lahayn, inaad u diyaargarowdaan wax kasta ee nimankaas ay damacsan yihiin inaad kaga hortagtaan, waayo nimankan maadaama ay jabeen waxaynu ognahay inayna joogaynin, isa soo aruursanayaan, wayse soo habar wacanayaan. Annagana waxaa loo baahan yahay inaynu heegankeena aynu ku jirno, aysa ahayna in ayaga annaga aynu ka hortagno ayagoo garabsanaya. Aynu ognahay ciidankii lagu soo tababaray Imaaraadka, Eritrea, dee bal u fiirso, iyo Imaaraadka ciidankii lagu soo tababaray ayaa ayaga iyo waddanka la yidhaahdo Qatar, intaasba shalay halkaasay ka dagaalamayeen. War dagaalkan waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaad ogaataan Dhulbahante horta waa dad la qalday, laakiin ayaga raggooday siday shalay ugu waayeen mid kuwa kaloo ka badan bay ku waayi. Jabka shalay la kulmay kuwa ka badan ayay haddana la kulmayaan oo jab ah, oo taasi waa mid aan la ilaabi karaynin oo hubaal ah. Ee meesha tan waxa ka dagaalamaya waa Soomaaliya. Soomaaliya lug ku leh, waynu ognahay, waayo ciidanka jooga halkaa ee Eritrea lagu soo tababaray iyo Imaaraadka iyo dalka Qatar Yay ka tirsan yihiin? Dowladda Soomaaliya bay ka tirsan yihiin, laakiin Dhulbaantu waa dad lagu orkacsanayo. Taana marka halkaasaan kaga tagno, waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka nimanka Warsangeli ee nabadda aad ka raadinaysaan. Waxay la soo degeen 50 gaari oo tiknika ah, qoryihiina way ku xireen. Waxaan leeyahay dadka Somalilandeysarkay Sanaag degan, idinkuna inaad heegan noqotaan, aada hubkiina aadan dhiibin. Somaliland duulaan baa lagu yahay, 100 jeerna waynu ka hadalnay. War dadkan nabadi ma rabaan, waayo nin qori kuu haysta nabadi kaa yeeli maayo. Waxaynu leenahay xukuumadda, idinkuna ka yareeya culayska aad saaraysaan ciidamada Hiil Qaran ama Hiil Walaal ama ciidamada madaniga. Waxaynu leenahay nimankaa niman hubka dhigaya ma aha, waa niman Somaliland duulaan ku ah, jiritaankeena diidan, raba inay annaga reerreer noo kala fadhiisayaan, ay naga dhex faa'iidaystaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda, odayaasha aad dirsanaysaan faraha ka qaada, dadkaas deegaankooda inay difaacdaanna garab ku siiya, khaasatan Sanaag Baray. Dabal u fiirsada haddaba. War heedha, cidda heshiiska aad ka rabtaan waayo? Ma dib jir qoraysata baad la heshiinaysaan? Cidda aad la hadlaysaan waayo? Bal idinkaa inii dhibe. Ma dowladda Soomaaliya aad la hadlaysaan? Ma nimankan qoryaha sitaad la hadlaysaan? Waayo cidda aad la hadlaysaan? Bal horta idinku isweydiiya, ilan aqligu Ilaahay wuxuu noo siiyey in aynu ku xisaabtanno. Dabal u fiirsada. War shacabka Somaliland waxaan leeyahay, weliba qaarkood odhanaya nabad baynu rabnaayo dadkana weli heshiinayna, dadkan waa dad Somalilandeysana, waynu ognahay, laakiin waa niman lagu orkacsanaya. Ayagana aqligooda intaasuu yahay, aqliga caruurta ayay leeyihiin. Warsangeli miyaad nabad raba? Nabad ma rabo. Waa kan iminka la soo degay 50 gaariyo technica oo gabarada qawaalka la yidhaahdo. Halkoo u socdaa oo weliba qoryihii ku rakibtay? Yoo duulaan ku yahay? Waynu ognahay cidduu duulaan ku yahay. Somaliland buu duulaan kusoo yahay Ceerigaabo. Bal u fiirsada. War waxaan leeyahay dadka jiidaha degan, ishubeeya. Cid aad dowlad hadal aad ka maqli kartaana ma jirto. In aad deegaankiina iyo, ma garanaysaa, maatadiina inaad difaacataan, Ilaahay raalli buu ka yahay. Bal u fiirsada haddaba, Ilaahay raalli buu ka yahay baan leeyahay. Wax alla wax aad dowlad ku wareejin kartaana ma jirto. Maalintay kuwaasu hubka dhigaan ayaa idinkuna hubka dhigaysaan, laakiin inta ay haystaan hubkooda, idinkana hubkii inaad haysanaysaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkan ugu hambalyeynayaa ciidamada guulaha balballaaran soo hoyayey. Waxaanu leenahay gobonnimo dushiina ha ahaato. Taa marka halkaasaan kaga tago, Fardhiye waxaan arkay xalay Fardhiye Cabdiraxmaan Ciro soo wacay madaxweynaha Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro jawaabaha uu siiyey waa mid aynu soo dhaweynayno. Anigu mucaarad baan ahay, laakiin difaaca dalka waa mid annagoo dhan mas-uul aynu ka wadannahay. Anigu nin Kulmiyaan ahay, taageersan, taageerani doona, weligeena taageeraya, laakiin difaaca qaranka Cabdiraxmaan waxa uu ka yiri in aynu ku taageerno waa mid waajib ah. Fardhiye xalay wuxuu la soo hadlay Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Somaliland, afturta dabadeed. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Ciro uu ku gacan seeray. Waxaynu leenahay Cabdiraxmaan, halka aad ka waddo adoo ah madaxweynaha Somaliland iyo xalay saad Fardhiye aad ugu gacan saydhay waa mid aynu kugu taageersannahay, waa mid aynu kugu soo dhaweynayno, waa mid had iyo jeertaa garabkaaga aynu ku taagnaanayno. Waayo xukuumadda wanaagga ay samaysana waa la sheegaa, khaasatan madaxweynuhu wuxuu qaribana waa la sheegaa. Xalay sidoo Fardhiya oo ula hadlay anayna doonaynin in aan bulshada la wadaago, waa mid aan soo dhaweynayno Cabdiraxmaan Cire. Taasna waxaan leenahay waa guul iyo gobonnimo. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Somaliland, walaalihiina jiidda hore jooga, in aad xoog, hoo iyo hiil intaba in aad la garab taagnataan. Ninka aana caawi karaynin, aana garab ku sii karaynin dhaqaalo, waa inuu afku uu ku taageeraa, qosolkaba hiil loo galaa. Ninkii dhaqaale ku taageerayo ku taageer, ninka xoog ku taageerayo ku taageer. Waa niman mujaahidiin ah, dalkooda iyo deegaankooda iyo, ma garanaysaa, maatadooda difaacanaya.
Waxaynu leenahay reer Somaliland, isku duubni baynu isku ognahay, aynu isku duubnaano. Waxa gudaha yaga ah waqti xaadirkan aynu iska yara tiirino. Cadowga inagu soo socda ee tabaabasheyska ku jira iminka tabaabasheysanaya inaynu ka hortagno si wada jir ah taas.